Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteennan subaxnimo. Tabinteennan saaki taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar, sanadkan gabagabada ay sii dhammaanaysa 2025. Qodobadaan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda Jabuuti waxa ay xiratay inta badan xuduudaheedii Somaliland ayay ka xiratay, iyadoo haatan ay soo baxayaan warar sheegaya waxa Israel ay ka damacsan tahay in gudaha magaalada Berbera ay ka dhisato saldhig. Halkaasi waxaa ku sugan sirdoonnadii ugu badnaa. Haddaba sirdoonnadaasi maxay qiimeyn doonaan? Xaaladda dalka waa sidee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulanka Jabuuti uu aaday lana kulmaya dhiggiisa Jabuuti, waxyaabaha ugu muhiimsan uu kala hadli doono, safarka xiga halka uu ku gaari doono, caawa xalay wixii ka dhacay qaybo ka mid a Qaramada Midoobay, wixii halkaasi ka dhacay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhaha, muuqaalka share gareeya, like gareeya, si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Hagaag, magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa xalay ka dhacay kulan Qaramada Midoobey ay isugu yimaanayeen. Kulankaas ayaana inta badan diiradda lagu saarayay arrinta aqoonsiga Somaliland, iyadoona warar soo baxay ay sheegayaan in Israel ay doonaysay in halkaasi ay kaga adkaato Soomaaliya, laakiin inta badan waxaa diiday dhammaan wixii ka soo horjeeday Israel. Israel horey waxaa loogu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay qaybo ka mida Falastiiniyiinta, kuwaas oo dhibaato ba'an ku hayay inta badan qaybo ka mida dadka reer Falastiin. Dhowaan ayay ahayd markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, taas oo ah in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay midaasi ogolaato in heshiiskaasi uu dhici lahaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaana haatan ka hortagtay oo waxa ay gebi ahaanba meesha ka saartay in marnaba Netanyahu iyo sidoo kale Somaliland uu xiriir dhexmari karin. Dhinaca kaleeto, kulan dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Israel ayaa lagu gorfeeyey xaaladda ka taagan qaybo ka mid a Soomaaliya, waxaana warar sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cadaadinayo Israel inay si degdega u dhammaystirto heshiiskaas, maadaama heshiiska Carab ama Ibrahim oo ah heshiis ay wada gaareen dowladaha waa inta badan Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Israel, kaas oo ah in deganaansho loo sameeyo qaybo ka mid a Falastiiniyiinta ku dhibaataysan Gaza lana barakiciyo. Waxaase liiskaasi soo galay Somaliland oo haatan loo aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Israel iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa khilaafkoodu haatan cirka isku shareeraya, iyadoona caalamka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaanayso, waxaana ilaa iyo haatan dowladda taageeray dhammaan dowladihii ugu badnaa ee dhibaato ku ah inta ninka lagu magacaabo Netanyahu ay u arkaan nin dhibaato ka geystay inta badan Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar waxa uu ku maray inta badan deegaanada qaybo ka mid a aaniraahday Jabuuti, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaana gadaal ka taagan ninka lagu magacaabo Israel Netanyahu, waxayna doonayaan inay xoog ku soo galaan qaybo ka mid a Soomaaliya inteeda kale, laakiin waxa uu iska soo hormariyey Israel ninka dhibaatada badan ka geystay Gaza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaar ah la waday muddooyinkii u dambeeyey caalamka ayaa waxa uu gaaray Jabuuti, wuxuuna kulan gaara la yeeshay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabaha si gaara ay ugu wada hadleen ayaa waxa ay tahay sidii dalkan looga hortegi lahaa Israel dhibaatada ay ka wado qaybo ka mid a Gaza. Sidoo kale, warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga adkaaday arrinta ka taagan Gaza. Gaza uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta uu kaga adkaado caalamka intiisa kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in sidoo kaleeto mar kale aysan isku soo dayin wadamo badan oo caalamka ah, taas oo loo arki karo in Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud loogu dabafeeli doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hore u ogeyn in dowladda Itoobiya uu ka dhiidhiyey damacii ee badda ahaa, haddana waxaa Israel uu ka biyadiidan yahay aqoonsiga ay siinayso.
Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan xogta muhiimka ah ee Israel ay ka doonayso saldhig inay halkaasi ka samaysato. Saldhiggaas ayaana waxaa la leeyahay waxa ay doonaysaa inay ka weerarto inta badan Xuutiyiinta oo dhibaato badan ku haya maraakiibta Israel ee maraya gacanka Cadmeed. Israel ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa inay isku ballaariso qaybo ka mid ah Afrika oo ay Somaliland ka bilowdo, laakiin damaceeda waxaa ka hor istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shirkii ka dhacay New York ayaa loo arkaa mid ka mid a shirkii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya guul ka keentay, taas oo inta badan ay diideen dhammaan xubnihii ka soo qaybgelayay. Shiinaha waxa uu cadaabtinimo kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, isma jeclo Shiinaha iyo Israa'iil. Sidoo kale Shiinaha iyo Maraykan iyaguna isma jeclo. Sidoo kale waxaa la leeyahay Shiinaha waxa uu taageersan yahay Soomaaliya, wuxuuna doonayaa in Somaliland aysan marnaba noqon maamul ka madax bannaan ama dal ka madax bannaan Soomaaliya, sida Taiwan oo kale. Waa midda haatan haysata dowladda Shiinaha. Ruushka isna waxa uu galaangal fiican ku leeyahay Afrika iyo Soomaaliya. Waxaase haatan waxa ugu weyn ee taagan ay tahay in kulamada kale ee ka dhacaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay ka adkaanayso Israa'iil. Haddii dhammaantood la isku raaco in la wada diido Israa'iil, meesha ayay ugu dhammaanaysaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan la leeyahay waxa uu ku soo baxay geesigii Soomaaliya, maadaama dhowr hore oo kale sidaan oo kale uu ka difaacay Itoobiya iyo waddamo kale oo doonayay inay xoog ku galaan qaybo ka mid a Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan loo arkaa mid ka mida kuwa ugu miisaanka culus qaybo ka mida Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalkan uu galayo doorasho dimuqraadi ah oo dadkooda ay dooranayaan. Safarka Jabuuti waxaa u xiigi doona Xasan Sheekh Maxamuud in uu tegi doono qaybo ka mid a wadamada Afrika, kadibna uu u gudbi doono caalamka intiisa kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa mid ka mid a kuwii ugu siyaasadda fiicnaa Soomaaliya soo maray, waxaana warar hoose oo sheegaya la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii dalkan mar kaleeto uu cagihiisa ku istaagi lahaa. Israel haddaba ha aqoonsato Somaliland, laakiin aqoonsigaasi meesha uu gaari doono ayaanan ilaa iyo haatan aan la ogeyn. Maamulka Somaliland waxay isku diyaarinaysaa, gaar ahaan madaxweyne Ciro, inuu tago Tel Aviv, halkaas uu ku soo dhammaystiro heshiiska. Laakiin wax kasto waxay isku soo gabagaboomayaan ama ay soo gabagaboomeenba markii Golaha Ammaanka uu cod aqlabiyada ku diiday in Israel aysan faragelin inta badan Soomaaliya. Waxaana qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu sheegay in marnaba aan la faragelin karin midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya dhulkooda loo daayo. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne ka yahay, wixii la doonayo in halkaas laga sameeyana lasoo maro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida inta badan ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu. Waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro in Somaliland mar dambe cilaaqaad kale aysan la samaynin dalalka kale ee caalamka, inkastoo Maraykanka uu daaha gadaashiisa uu ka daawanayo waxaa haatan ka soconaya qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Wixii warare ka soo kordha safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti, kulamada halkaasi uga soconaya Qaramada Midoobay oo Golaha Ammaanka ay diideen in Israel waxa ay ku kacday ay tahay wax falxun, waxyaabaha ka soo kordha halkan oo Hufan Media ah ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.